Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada macaawisleyda deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ka wadeen dagaalo lagu soo ciribtirayo kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaysa gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan ku hayaa maanta arrin aad la yaabi doonto. Bil Ramadaan ayaa lagu jiraa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macaawisleyda ayaga oo howlgal ka sameynaya qeybo ka mid ah Shabeellada Dhexe waxa ay maanta ka dul tageen Al-Shabaab meel hood ah ku qalanaya xoolo geel iyo ari isugu jira. Dhanka kale, Puntland waxa ay duqeymo ku dileen kooxda Daacish raggii ugu sarsareeyey, kuwa oo qorsheynayay weliba kuwa u qaabilsanaa daroonta qaraxyada lagu xira ayay Puntland ciidamadeeda duqeyn ku dileen. Waxaana gabagabo maraya weerarka amaba dagaalka wejigiisa saddexaad ee ka socda Calmiskaad. Dhanka kale, maxaa kasoo kordhay hoteelkii dhowaan la weeraray ee ku yaalay magaalada Beledweyne? Raggii galay ee ay la baxeen Shabaabka xilli dambe ayagoosan wax qofa uusan ka dhimanin. Xogo hoos ayaa sheegaya in Al-Shabaabka hal iyo laba ay ka dhinteen, laakiin meydadkooda ay qaateen oo ay meesha waxba ugu teginba. Raggii ka dambeeyey inay dadkaasi badbaadaan xogtoodii oo diyaarsan ayaan ku hayaa. Muuqaalka like saar, YouTube-ka subscribe inoo soo dheh, una share garee saaxiibadaada. Aynu ku bilownee, sidaad ogsoo tihiinba, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe aan dhehe iyo Hiiraanba waxaa ka socda dagaalo lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab, kuwa oo maraya gabagabo. Shabaabka waxa uu haatan ku dambeeyaa galbeedka gobolka Hiiraan. Gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan barigiisaba 90% waa laga soo bixiyey oo waxa ay kusoo hareen markaan galbeedka gobolka Hiiraan, walow dhowaan la duqeeyey buundo ay isaga gooshayeen qolada ku dhumaaleysanaysa Shabeellada Dhexe iyo kuwa ku dhumaaleysanaya Hiiraanba, oo haatan meel ay isu maraan ay laayihiin. Ciidanka oo howlgal ku jiro islamarkaana Shabaabka xog ay ka heleen ku raad joogo ayaa waxay ugu tageen rag Shabaab ah oo meel hood ah ku xoolo qalanaya, islamarkaana aan sooneenba. Shabaab ku dagaalamaya diinta Islaamka in ay difaacayaan, islamarkaana haddana bilson iyadoo lagu jiro xoolo qalanaya, waa arrin ogub ah oo lala yaabay, hataa ciidamadii dagaalamayay ay la yaabeenba. Dhanka kale, ciidamada Puntland waxa ay duqeymo ku dileen raggii sameyn jiray daroonta weerarada lagu soo xiro amaba daroonta bamka lagu soo xiro. Raggii sameyn jiray islamarkaana u qaabilsanaa kooxda Daacish ayay dileen. Daacish dhawaan waxa ay magacaawday nin Soomaali ah si uu haddii xaal ka xumaado wadahadal ula galo amaba uu ugu arjigeeyo madaxweynaha maamulka Puntland, maadaama madaxweynuhu uu ku dhawaaqay inuu cafis u fidinayo qof walba oo isu soo dhiiba ama ka yimaada xagga Daacish. Daacish waxaa laga soo xiray dhanka badda oo meel ay ku baxsatay ayay leedahay. Waxaa keliya ay kusoo hartay qeybo ka mid ah buuraleyda Calmiskaad oo hadda tanba gabagabo maraysa, waxayna u eg tahay markaan in magaca Daacish uu ka dabargo'i doono Soomaaliya. Dhanka kale, ciidamada deegaanka ee Galgaduud kulama ay arkeen in Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay ka socdaan dagaalo laisaga celinayo kooxda Al-Shabaab, dhankooda waxa ay sameeyeen abaabul iyaga oo deegaano ay ka mid yihiin Beecadde iyo deegaano kale oo hoos taga degmada Ceelbuur iyo Baxdo ay Al-Shabaabkii kula dagaalameen, islamarkaana hub iyo gaadiid fara badanba ay halkaasi ugu gubeen. Ahlu Sunnada ku sugan Galmudug ayaa dhankeedu waxa ay soo gelaysaa weerarka dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Ahlu Sunna waxay ahayd kooxda keliya ee ugu mudneed in kooxdan Al-Shabaab haddii la yidhahdo la dagaalkeeda kooxda ciidamada keliya ay ka daacad tahay amaba ay ka go-an tahay haddii ay dagaal galaan kooxda Al-Shabaab, oo Shabaabku waxay ugu necib yihiin inay dagaal la galaan rag caqiido ku dagaalamaya. Ahlu Sunnana haddii lagu qalabeeyo, kalsoonina la siiyo, isla markaana lagu fasaxo Shabaabka ku sugan Galgaduud, waxaa hubaal ah in Ceelbuur iyo Baxdo iyo deegaano kale ay xor noqon doonaan. Balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xakameyneysa Ahlu Sunnada ay 2019-kii xabadda ku furtay oo ay Dhuusamareeb qoriga ugu saartay. Waa tahay daawadayaal, haddii intaa ila soo gaartay muuqaalka like saar, YouTube subscribe inoo soo dheh, inoona share garay. Mahadsanid.
Wiil Soomaaliyeed geesi ku dhufo hala weyn. Difaac in laga baxo waa fulaynimo, sideedaba waa fulaynimo. Maalmahan dham halkaanaan joognay oo waxaan sixaynay safka siduu uu yahayaan hubinaynay, waxaan hubinaynay disiblinka ururkiinan. Taliskiina waa ka imaanay, meeshaan furunta aad joogtiinna waa idinkugu nimid. Taliyihii waa wada soconnaa. Sida aad haaneedka u tihiin oo aad u diyaarsan tihiin ayaan idinku ammaanaynaa. Askari kastana sidiisuu hogaamiye u yahay, naftiisu hogaamiye ka yahay, dalka inuu difaaco hogaamiye u yahay. Wuxuu daljiraha rasmiga oo maanta jira Soomaaliya ay leedahay waa idinka. Muwaadinka koowaad Soomaaliya waa idinka.
Waxaa la rabaa marka difaac in laga baxo waa fulaynimo sideedaba, waa fulaynimo. Fulaynimaduna waxaa loogu dul qaatay ciidan, wax kasta waa loogu dul qaataa. Qofka qalad waa galay, wuxuu sameeyey, xabadou riday, qofuu is afgaareen, amar daro, amar diiduu sameeyey, waxaasoo dhan nidaam iyo xeerar ay leeyihin. Laakiin fulaynimo wax oo ay leedahay xeerin ah ma jirto. Wax loo xeerin fulaynimada laga digtoonaado. Furun laga baxay waa fulaynimo sideedaba. Cadowga dadka ka dhiciya waa idinka hooseeya, waa idinka tabareer yahay, waana ka fiicantihin, waa idinka biiqsan yahay oo waa idinka cabsi badan yahay. Waxaana la rabaa waxa laydinka filaya inaad qabataan. Soomaaliya waxay u baahan tahay in loo heeliyo. Hadda cidda heelada ay ka sugayso ugu horreeyana waa xoogga dalka Soomaaliyeed waaye iyo ciidamada kale oo qalabka sida. Kow waxaa ah cidda furunta jirto oo la rabo inay cadowga iyo dawacada ay ka dhiciyaan, dadka shacabka ah ay ka dhiciyaan, dalkana xoreeyaan. Aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan ballanteenu noo ah wiil Soomaaliyeed geesi ku dhufo hala weyn.
Hal maroon cashar ugu dhignaa noogu haray. Weliba waxaa taas haddaan samayno oo ay dhacdo, meel dambay ku hakadaan ma jirayso. Waa naflacaari. 2 sano ayay go'doonsanayn, dhinac walba ka xiran yihiin, naqaskaa ku ceshan. Waa rafasha nimanku. Marka aad ma isu fahan? Waa rafasho. Aan dhammaystirno, aan dhammaystirno, aan dhammaystirno. Ummad kasta oo gobonnimo ku nool, ummad kasta oo qaran iyo sharaf iyo qiim meel ku joogta, ummad kasta oo horumar iyo barwaaqo haysata, dadkeeda ayaa waxaa u bixiyey dhiigkooda iyo dhiiggooda. Ma jirto marka sharaf iyo qiimo ku imaanaya si bilaasha, ma jiraan. Waxay u baahan yihiin beddelasho, gadashay u baahan yihiin. Intaa ma isku waafaqsanna? Gadashay u baahan yihiin. Maanta waxaad samaynaysaan waa taariikhda berrito. Maanta waxaa nagala rabaa marka dhallinyaradeenna, wiilasheenna qiimaha badanow, maanta inaan qorno taariikh wanaagsan oo jiilka naga dambeeya wax u geli doonta, annaguna aan bulshada dhexdeeda uga qiimaysnaa doonno oon sharaf iyo karaamo ku lahaa doonno ayaa la rabaa inaan maanta qorno. Aad ma isu fahanna? Maantay nala simantaha, maantay nala simantaha. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan saaka halkan idinkugu nimaado, aniga iyo saaxiibadayda kale ee ila socda. Meelo badan oo kalena waa idinkugu imaan doonaa. Ma rabno in meel la fadhiyo. Waxaan rabnaa dagaalka aan ku jirno mid geesinimo iyo go'aan leh inuu noqdo. Waxaan rabnaa xubin kastoo naga midu tallaabta meesha ay dhigto inay horuuga qaaddo, maaha inaanay ku fikirin gadaal inay uga qaaddo. Aad ma isu fahanna? Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Guuleysta. Waxaan ku kulmi doonaa meelo kale, waxaan kulmi doonaa marar kale. Waxaana rijaynaa idanka Ilaahay maalmo kale inaan gaari doonno oo aan ku wada naaloo doonno guulaha aad gacmihiinna ku keentaan idanka Ilaahay. Ilaahayna aan ku xirnaanno, nimankaa khawaarijtaan aan daba kacno. Aad ma isu fahanna? Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Allah idin karaameeyo. Dulqaadan idinkula dardaarmaa. Ma noqon doono kuwa un gadaal taleefana idinkaga soo dira kaliya. Waxaan nahay kuwa idinla jooga goob kastoo aad joogtaan. Markaan idinka maqannahana kuwa adinka idinla mid ahan dhex joognaa. Sidaasaana ku wadi doonnaa idanka Ilaahay. Waxaan idin rajaynaa guul iyo caafimaad. Waxaan idin rajaynaa hore u socod. Waxaan idin rajaynayaa wax walba oo nooga sii keen yar inay noqdaan nimankii daba joogaan waa laga reebi la'ya, nagtay ku haayaan. Saas ma ku ballan? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.